Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xarunta xaruur, casharka labaad ee maanta wuxuu ku saabsan yahay guusha nolosha ama sirta nolosha. Waqtigan laynu ku jirno waxaa la xayeysiiyaa sirta nolosha, ama khadkaa laga xayeysiiyo, ama telefishinka laga xayeysiiyo, ama bugaagta laga xayeysiiyo. Sirta nolosha ayaa qof kasta doonaya inuu gaaro. Haddaba sidee baa lagu gaadhaa? Waxaa lagu gaadhaa, waxaan ka hadlayaa horumarka caadiga ee if iyo aakhira wax lagu baraarayo. Kama hadlayo horumarka laynoo xayeysiiye. Kaasi waa lacag, lacagta hel, lacag hel, ee hadhowna Ilaahay baa kuwa xayeysiiya halkay ku dambeeyaan. Waxaan ka hadlayaa ka if iyo aakhiraba lagu baraarayo, sirta nolosha, guusha nolosha, horumarka adduunka iyo aakharaba wax lagu gaarayo. Marka see lagu gaaraa? Ficil baa lagu gaaraa. Ficilkana waa kee? Ficilka joogtada. Nabi Maxamed sal lla alay slam wuxuu inoo sheegay ficilka joogtada barakadiisa. Waxyaalaha ugu fiican, subxaana ayuu wuxuu inagu yidhi, waxyaalaha ugu fiican xagga Alle subxaana wa tacaala waa ficilka joogtada ah, xitaa hadduu yahay wax yar. Waayo ficilka joogtadii faa'iido badan buu leeyahay ama barako badan baa ku jirta. Saddex barako ayaan halkan ku qeexi doonaa. Ta ugu horeysa waxa weeye daacadnimo. Qofka ficilka joogtada sameeya waynu aaminaa, waa qof daacada. Tusaale oo kale, haddaad igu tiraa caafimaadkaan jecelahay, aad kugu idhahdaa maalintii imise goor baad socotaa, imise daqiiqaad socotaa, ama aad orataa, aad igu tiraa maalin kasta waxaan socdaa 10 daqiiqaan u socdaa, maalin kasta 10 daqiiqaan socdaa, sonkortana ma isticmaalo, waan ku aaminayaa, qof waxaa tahay dadaalaya. Laakiin haddaad igu tiraahdo wallaahi waqti ma helo, marna shaqaan ku maqanahay, marna gurigii baan joogaayo, reerkii iyo xaaskii iyo caruurtii ama odaygii iyo caruurtiiba aan mashquul ku ahay, kuma aaminayo. Marka ficilka joogtada ah qofka wuxuu inoo sheegaa qof daacada inuu yahay, naftiisa daacad u ah, inagana daacad inoo noqonay. Marka barakada labaadna waxay tahay tababarka nafta. Nafta ama nafsiga, ruuxda ayuu tababaraa ficilka joogtada ah. 10 daqiiqo xitaa hadday noqoto socda, 10 daqiiqo oo akhrisa, 10 daqiiqo, 10 daqiiqo oo qoritaana, 10 daqiiqo oo aayado waxaad ku baranayso. Saddexaad barakadana waxa ay tahay, waxa yar haddaad bixin karto, waxa weynna waad bixin kartaa. Haddii aad maanta haysto 5 gini ama 5 euro haysto, aad igu tiraahdo ma bixinayo, 5 euro kaliyaan haystaa, haddaad 5 milyan haystana waxba kama bixinaysid, waa isleey. Laakiin shantaa aad tirahdo shantaa gini ama shantaa euroan haystaa, waxaan bixinayaa 2 gini ama 2 euro ama 1 euroan bixinayaa, waxaa tahay qof muxuu ahaye wax weyna bixin karaa. Marka barakooyinkaas leey. Ka waran haddaad maalintii aayad kaliya barato? Ka waran aad laba ragcadood tukato oo sunno ah? Ka waran haddaad hooyada ama aabaha la hadasho 10 daqiiqo maalintii? Maxay faa'iido dabeecad bay kugu noqon lahayd, faa'iido weynna way kaasoo geli lahayd. Marka ficilka joogtada ah wuxuu uu qofka tababaraa naftiisa,